Sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Nin walbow kalsooni cajiib ah aan ku galna dagaalka, ninkii cararaana naga mid maaha.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaallo lagu horumarinayo guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa taallo sharafeed u dhisay Xasan Xuseen Raage oo ahaa askarigii dhowaan ku shahiiday difaacii weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaana uu taliyaha uu ballan qaaday in askari kasta oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo muujiya nafhurnimo ay u maamuusi doonaan sidan oo kale.
In amarkii taliyaha Mahad Cabdiraxmaan oo maadaama uu dhagax dhigay taalada oo shuhaadada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Xasan Xuseen oo kow ka yahay iyo raggii kaloo la shahiiday, maadaama taaladaaneti waxay u taagan tahay shuhadadaaneti aa loo dhisay, laakiin maxay berita u taagan tahay taalada shuhadada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo wadaniyadda u dhinta ay u taagan tahay biidnillah. Waxay nagu qaadatay si oo amarka loo fuliyo, howsha xowli loo sameeyo, ade maalmo koobanaan kusoo koobnay si looga gaarsiiyo wakhtiga, maadaama Ilaahayna waa nagu suurtageliyey biidnillah.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dhanka kale u kuura galay xaaladda nololeed iyo waxbarasho carruurta gacanta ay ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa xilligan laga dareemayaa isbeddel hor leh tan iyo markii loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana isbedelada iyo sababaha ka dambeeya ka hadlay agaasimaha xarunta agoonta ee degmada Afgooye, Maxamed Ibraahim Gacan, oo wax badan ka ogaa.
Waxaan rabaa mahad inaan halkan uga jeediyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo sanad ka hor ii igmaday inaan maamulo xarunta agoonta ee Afgooye ee ciidamada asluubta Soomaaliya. Xarunta waxay shaqaynaysay muddo gaaraysa dhowr iyo 40 sano, 48, 52 sanay shaqaynaysay. Xaruntan waxaa dhisay Talyaanigii, wuxuu dhisay 1920-kii. 1972-diina waxaa la wareegay ciidanka asluubta Soomaaliya la wareegay. Ilaa maalintaas ilaa hadda xarunta waxaa gacanta ku haya ciidanka asluubta, waxaana ku jira carruur Soomaaliyeed. Intii yareed ee burburka wadanka uu joogay, ayadana waxaa gacanta ku hayay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya oo ilma ku xanaanaynaya, qaab kastaba ha u xanaaneeyaan. Xilligaanay soo gaarsiiyeen, aad iyo aad u mahadsan yihiin ciidanka asluubta, waa mahadsan yahay.
Isla sanadkan gudihiisa, taliya Mahad Cabdiraxmaan wuxuu ku booriyey ciidanka asluubta inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo nabad ku soo dabaaladiisa, waxaana xarunta asluubta Muqdisho uu ku sagootiyey.
Sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Nin walbow kalsooni cajiib ah aan ku galna dagaalka, ninkii cararaana naga mid maaha.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaallo lagu horumarinayo guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa taallo sharafeed u dhisay Xasan Xuseen Raage oo ahaa askarigii dhowaan ku shahiiday difaacii weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaana uu taliyaha uu ballan qaaday in askari kasta oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo muujiya nafhurnimo ay u maamuusi doonaan sidan oo kale.
In amarkii taliyaha Mahad Cabdiraxmaan oo maadaama uu dhagax dhigay taalada oo shuhaadada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Xasan Xuseen oo kow ka yahay iyo raggii kaloo la shahiiday, maadaama taaladaaneti waxay u taagan tahay shuhadadaaneti aa loo dhisay, laakiin maxay berita u taagan tahay taalada shuhadada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo wadaniyadda u dhinta ay u taagan tahay biidnillah. Waxay nagu qaadatay si oo amarka loo fuliyo, howsha xowli loo sameeyo, ade maalmo koobanaan kusoo koobnay si looga gaarsiiyo wakhtiga, maadaama Ilaahayna waa nagu suurtageliyey biidnillah.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dhanka kale u kuura galay xaaladda nololeed iyo waxbarasho carruurta gacanta ay ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa xilligan laga dareemayaa isbeddel hor leh tan iyo markii loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana isbedelada iyo sababaha ka dambeeya ka hadlay agaasimaha xarunta agoonta ee degmada Afgooye, Maxamed Ibraahim Gacan, oo wax badan ka ogaa.
Waxaan rabaa mahad inaan halkan uga jeediyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo sanad ka hor ii igmaday inaan maamulo xarunta agoonta Ee Afgooye ee ciidamada asluubta Soomaaliya. Xarunta waxay shaqaynaysay muddo gaaraysa dhowr iyo 40 sano, 48, 52 sanay shaqaynaysay. Xaruntan waxaa dhisay Talyaanigii, wuxuu dhisay 1920kii. 1972diina waxaa la wareegay ciidanka asluubta Soomaaliya la wareegay. Ilaa maalintaas ilaa hadda xarunta waxaa gacanta ku haya ciidanka asluubta, waxaana ku jira carruur Soomaaliyeed. Intii yareed ee burburka wadanka uu joogay, ayadana waxaa gacanta ku hayay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya oo ilma ku xanaanaynaya, qaab kastaba ha u xanaaneeyaan. Xilligaanay soo gaarsiiyeen, aad iyo aad u mahadsan yihiin ciidanka asluubta, waa mahadsan yahay.
Isla sanadkan gudihiisa, Taliya Mahad Cabdiraxmaan wuxuu ku booriyey ciidanka asluubta inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo nabad ku soo dabaaladiisa, waxaana xarunta asluubta Muqdisho uu ku sagootiyey.